Mashaariic ugu yaraan 10 bilyan ka badan oo doolar ayaa dhowaan dhowr toddobaad gudahood laga dhex dhigi doonaa deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin afar warshadood oo ah afar warshadood dalka Itoobiya kuwa ugu waaweyn, oo qaarkood dhanka dhaqaalaha laga heli doono ay ka badan yihiin xitaa biyo xidhanka ayaa la bilaabaya. Waxaa ka mid ah mashruuca bacriminta ee Goday, fertilizer petrochemical, oo ilaa iyo 2.5 billion lagu sameynayo. Waxaa ka mid ah warshadda sifaysa batroolka, waxaa ka mid ah warshadda gaaska iyo warshado leydhka la xidhiidha, iyaguna korontada laga dhaliyo isla aagga laga sameynayo. Afar warshadood baa la dhagax dhigi doonaa muddo bil gudaheeda. Diyaargarowga taas keliya. Dhanka jidadka waxaa iman doonaa toddobaadkan gudihiisa tiim hordhaca oo dhammaan jidadka dee wax soo saarkaas ka bixi doono dayactirkoodii iyo korqaadkoodii ka shaqayn doona. Maanta xafladdan aan isugu nimid waxay ka markhaati kacaysaa isbeddelka ballaaran ee dhanka dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ka jira deegaanka Soomaalida. Waxay kaloo ay astaan u tahay halka deegaanka u socdo. Hoteelkan waa hoteelkii 74aad ee laga furay deegaanka isbeddelka kadib. 74 hotel baa la furay, dhowr iyo 20 ay Jijiga yihiin baan filayaa. Hoteelka airportka hadda ka socda, hotel kale oo wadadan Ducaale ka socda, waa weyn iyaga laftigooda, four star ku dhawaada hoteelaha oo hadda daba socdaa jira iyo kuwo kale. Waa run, waxaa loo baahan yahay maalgashi ballaaran oo warshadaha iyo dhan walba, laakiin hoteelada iyo guryuhu waxay ka turjumaan iyaguna kobaca dhaqaalaha, sababtaa dadkaas warshadaha keenaya iyo shaqaalahaas iyo waxaasoo dhan guryo iyo meele iyo hooy ay galaan bay u baahnaanayaan. Safarkaa badanaya, shaqaalaha badanaya. Marka waa astaan muujinaysa in dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu uu soo kobcayo. Dhanka maalgashiga, capital ama lacag dhan 44 bilyan ayaa soo biirtay intii isbeddelka kadib, maadaama ganacsiga xor noqday. Warshado ilaa iyo 424 ayaa soo kordhay oo isugu jira 57 warshado waaweyna, 93 yaryar iyo 274 warshadood oo yaryar, kuwa dhexaa 93. Warshadahaas aan hadda ka hadlayno waxaa isugu jira kuwii granite-ka, kuwa jiingadaha sameeya, kuwo furaashada sameeya, kuwo fara badan oo baahiyaha deegaanka ka jira ee dhanka adeega buuxiye baa jira.
Madaxweynaha ayaa sheegay in deegaanka laga daahfuri doono warshado waaweyn oo ay ku baxayaan balaayiin lacag ah, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doona nolosha iyo dhaqaalaha deegaanka.
Mashaariic ugu yaraan 10 bilyan ka badan oo doolar ayaa dhowaan dhowr toddobaad gudahood laga dhex dhigi doonaa deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin afar warshadood oo ah afar warshadood dalka Itoobiya kuwa ugu waaweyn, oo qaarkood dhanka dhaqaalaha laga heli doono ay ka badan yihiin xitaa biyo xidhanka ayaa la bilaabaya. Waxaa ka mid ah mashruuca bacriminta ee Goday, fertilizer petrochemical, oo ilaa iyo 2.5 billion lagu sameynayo. Waxaa ka mid ah warshadda sifaysa batroolka, waxaa ka mid ah warshadda gaaska iyo warshado leydhka la xidhiidha, iyaguna korontada laga dhaliyo isla aagga laga sameynayo. Afar warshadood baa la dhagax dhigi doonaa muddo bil gudaheeda. Diyaargarowga taas keliya. Dhanka jidadka waxaa iman doonaa toddobaadkan gudihiisa tiim hordhaca oo dhammaan jidadka dee wax soo saarkaas ka bixi doono dayactirkoodii iyo korqaadkoodii ka shaqayn doona. Marka waxaan dhaqaaluhu sidan hadda aan ka hadlayno si 10 jibaar ama 100 jibaar uu kor u kici doono. Waxaana laynaga rabaa deganaanshihii iyo wixii suurtogelin lahaa waxaas inuu inoo dhaco inaan la nimaadno. Xukuumadduna kaalinteedu way ka ciyaari doontaa. Dhanka maalgashigu, magaalada Jijiga maanta isha ay leedahay ma yeelan doonto sanad kadib, waayo inta hadda noo dhammaatay waad ogtihiin inta bilicda magaalada ay wax ka bedeshay iyo nolosha. Laakiin fari kama qodna faa noole bay odhan jireen. Haddadan airportka ballaari baa ka socota. Waxaan aaminsanahay wax ka badan in la qaban karo. Qorshayaal hadda la qaatay way jiraan, waddo 10 kilomitir ah oo tan magaalada dhexdeeda oo kale lix line ah, leen ah oo ilaa airportka ah waa la dhagax dhigay, shaqadii way socotaa. Waxaan rajeynaynaa muddo 6 bilood gudahooda ugu yaraan qayb ka mid inay dhammaato oo qorshaha haddaan qaadina. Waddada kale ee iyaduna socota ee magaalada isku xidha, jidka 30-ka la yidhaahdaa, laakiin bypass baa Jijiga bypass, bypasskaasina wuu dhisan yahay, laakiin qaybtii bilicda iyo laydhka iyo qaybtii ku xidh lahayd magaalada ayaa iyaduna muddo ugu yaraan bil ama 2 bilood in lagu dhammaystiro qorshuhu yahay. Waxaa deegaanka xadhiga laga jiri doonaa, gaar ahaan Jijiga agteeda, goobta dalxiiska ee Shabeelley.
Oo ay ku baxday lacag 16 bilyan oo bir ka badan. Waa goob ballaadhan, shaqooyin dhiman way jiraan oo ay ka mid yihiin dhaam meeshaas laga samayn doono. Talyaanigu dhaam uu sameeyey horaa jira, laakiin shaqooyinka hadda dhammaaday laftigoodu waa meel shirar caalamiya lagu qaban doono, waa meel aroosyada iyo dalxiiska lagu qaban doono, hawo fiican leh. Aan aaminsannahay Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, meel walba oo Kenya, Soomaalida ay ku nooshahay in la isaga iman doono oo ay noqon doonto meel dadku soo dhaweysa. Maalgashiyadan noocana waxaa barbar socda magaalooyinka kale laftigoodu tabartooda ayay iyaguna maalgashi ka jiraan. Magaalada Goday oo kale hoteelo badan baa ka socda, infrastructure badan baa laga sameeyey, airportkii baa ka mida, jidadkii laamigaa ka mida, 16 kilomitr ilaa afar kaloo hadda lagu darayaa ka mida. Magaalada runtii bilicdeeda hadda Jijiga waxbaba aan ka aqoonin ayay usoo ekaanaysaa markaad tagto Qabridahar, Dhagax Buur, Wardheer, Hargeele, Fiiq, magaalooyinka caasimadaha ah. Waxaa socda barnaamij in xoogga la saaraa. Maxaa xoogga loo saarayaa magaalooyin haddii la yidhaah? Waxaa loo saarayaa dadkeennu sidii hadda ka hor development paradigmkii jiray ee ahaa in tuulooyin lagu muxuu ahaa loo kala qaybsanaado, way adkaanaysaa in adeeg bixin dadka la gaarsiiyo. Boqolaal tuulo in lagu kala firdho oo 100 sannadood noloshooda wax iska bedelayaa jirin, waxaa ka fiican iyadoo noloshii miyiga sideeda ay tahay iyo xoolo dhaqatadeennii iyo waxaan ku tiirsannahay, haddana in caasimado waaweyn oo adeeg dadku ay ka helayaan, caafimaad, waxbarasho, biyo, layd, nolol ay ka helayaan in la sameeyo lagama maarmaan weeyaan.